Soo dhowo.
Marka horeba waa dhawaay.
Yaa?
Ma maqal miya?
May, kor u hadal, ma soo casheenin?
Dabcan xilli casho lama taagno.
Magacaada?
Magac maskiinka maaya.
Wixii meesha soo istaaga adaa ugu weyn warkiisii.
Dhib ma laha, inaa hablaha ugu yartaan aaminsanahay.
Aada u weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Okay, maxaa qabataa?
Dabcan taas maahan su-aasha jawaabteeda, anay qusaysaa.
Kuma qosa su-aashaa ku weydiiy, su-aasha caadi emoji intaa raadinaysa adaa ku dhexdhacay godkii. Maxaa qabataa ku dheh?
Markaa hadlaysa aaday qurux badan tahay, balse boontiyada qaar ku dhacaysa iska ilaali.
Taas laguma darsan shaqadaada maan. Su-aalaa ku weydiiy, maxaa qabataa?
Marxaladda waxay adagtaa daadka intuusan kugu imaanaa ka xadadnaato.
Ani wax dhan ma maqlo, maxaa qabataa ku dheh, su-aasha iiga jawaab.
Dabcan haddii aad wax maqlay, anaa wax maqlo, qalbi dhego u nugul.
Waayeel maamaha weliga adi ka hor ma arkin.
Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Intaa iga aragtaa kaa deeqdo. Indhaha tirtiro, waayeel maayo, 20 jir oo kula taagan.
Okay, maxaa igu hanan kartaa, qalbiga kusoo jiidan kartaa?
Okayba qiimo uma lihi. Waayahay ama haa, maxaad igu hanan kartaa? Saddexdaas mid go'aan ii qaad.
Maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto wax macnaa iguma fadhiso, balse inaan ku kasbadaa qiimo ileh.
Dhaqso dhaqso, waxa igu kasbalaheeda u baahanay inaan maqlo.
Kasbashadaada waxay ii xiran tahay gogol adoo idhiga tolna aan u imaado kaasoo doonto.
Gogosha intii la gaaro waa banaanka, waa inaa igu qancisaa marka hore, hadal i anfaco waa inaa maqlaa.
Absolutely, gabar reerkeeda ka weyn ama waalidkeed ka weyn meel ima gasho.